Sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurxinta iyo bilicda wasaaradaha dowladdu waxay astaan iyo hirasho u yihiin horumarka dowladnimo. Tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay la wareegtay talada dalka, waxaa si muuqata oo hufan loo dhisay guud ahaanba wasaaradaha kala duwan ee dalka halka ay ku shaqeeyaan, kuwaasi oo laga dhigay dhismayaal dabaqya ah oo bilicda iyo ishaba u roon. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay wasaaradaha guud ahaanba dhismaheedii dhulka laga soo qaaday, islamarkaana laga dhigay dhismo bilic leh oo u qalma dhismo wasaaradeed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee loo hirgeliyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda xadhigka jarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Habkii iyo hannaankii munaasibaddaasi xadhigka jaristu u dhacday ayaannu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafladan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo martisharafka halkan iskugu timid baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan cudurdaar ka bixinayaa wax yar in maba dib loo soo dhacay, mana hore loo soo degdegay. Waxba malaya isla waxaynii insha Allah way hagaagi doontaa. Waxaan ku furan doonaa xafladda haddii beerika leeyahay Qur-aanka Kariimkaa sida caadada inoo ahayd oo inoo akriyo Sheekh Axmed oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda lafteeda iyo Iskaashiga Caalamiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcaliy alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadaha kariimka ah. Waxaa igu xiga programka agaasimaha guud Maxamed Xasan oo ku soo dhaweyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka xafladda.
Mudan madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, xildhibaanada, martisharafta kale kasoo qayb gasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku furaynaa oo aan u qabanay inaan furno dhismaha cusub wasaaradda, oo runtii ah dhismahan shaqada kusii bilaabi doono, balse qorshaha inoogu jirto inaanu dhisno xafiis intan ka ballaaran oo ka turjumay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Runtii xafiiskan iminka si ku meel gaaraan usii furan doonaa, oo waxaana naga caawisay hay-adda IOM iyo USAID-ka. Waxaan soo rajeynaynaa inaanu dhisan doono oo qorshaha aan imika nashqadeedii waxaygii maanta ahayd inaan halkan kusoo bandhigno xafiis aada iyo aada u ballaaran oo ka turjumi doona Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo meeshii aan ku qaabili lahayn wufuudda caalamigii marka inoo timaado. Waxaan kaga baxaya hadalka iyadoo safarana ay jiraan oo hawluhu degdeg yihiin. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasantahay. Waxaa igu xiga programka dhibeeka leeyahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mooley oo warbixin kooban inaga siin doona isaguna halkaa leeyahay wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo barsaabada nala joogaba iyo dadweynaha sharafta leh, waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhismahan Aynu maanta hor fadheen furayno wuxuu ka kooban yahay 16 xafiis oo aan runtii aanu iminka wasaaraddu oo intaan ka ballaaran wasaaradda laba qaybood oo kaloo raacsan baa jirta, oo ah qaybta la dagaalanka burcadbadeeda iyo hay-adda qurbajoogga, xiriirka qurbajoogga. Labaduba runtii waxaan rajeynaya inay labaduba dhismaha nala galaan, laakiin nasiib daro 16-ka qolay ku filaan waayeen. Marka labaduba kiray ku jiraan iminka, laakiin waxaan noo qorshaysay sidii agaasimu sheegaya dhismo cusub oo kale inaan keeno si ay dhammaan wixii wasaaradda hoos yimaadaan oo dhan ay halkan ay u yimaadaan. Marka annagoo ku faraxsan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo barasaabada iyo dadweynaha sharafta leh waqtigooda noo soo qiimeeyey, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoogu xigaa programka wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda wasaaradda arrimaha dibadda, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha badan wasaaradda arrimaha dibadda dhismaheeda lagu furayo. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxay ka mid tahay waxqabadkii horumarkii xukuumadda Somaliland. Waxaana la furi doonaa wasaarado badan oo kuwan la mid oo iminka dhammaystiran. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda dhammaanteedba, madaxdeeda, shaqaalaheeda, hambalyo, hambalyo. Annaguna wadin la faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoogu xiga haddii albeeda ka leeyahay oo isna ina oran doonaa tusaale iyo waanaba xildhibaan Nana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, marti sharafka badan ee joogta, aad iyo aad baan u salaamay. Salaan ka bacdi, sharaf bay noo tahay inaan maalin walba xafiisyada caynkaasa furno. Haddaanu Kulmiye nahay oo waxaan ku ololeyn jirnay, insha Allah bismillaahi kariim, qaar badan, qaar badan oo dambena way noo dambeeyaan oo iminkan dhammaadaynu furi doonaa. Ta kale, qolada mucaaradka oran jirtay Soomaali weyn federaalkii baan la soo heshiinaya, bal xalay ma dhegeysan TV-ga qaranka siduu wasiirkeena khaarijiga iyo wasiirada ay uga hadlaayeen inaynu Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay oo aan waxba inoo isku keen hadhin, inakoo walaal isnabadgelyo mooyne. Taasaanu anakuna ku aysanahay. Waxaan leenahay halkaa kasii wada. Waxa allaale wax nimanka inoo yaalaa ma jirto. Waxaan ahayn waaryaala kala tagnay sheegeen hadda. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Waayahay, waxaa inoogu xigaa programka haddii ala idhaa oo aan siinayaa oo martisharaf inoo ah Mr. Mulugeta oo ah ka socda safaaradda Ethiopia oo aan ku soo dhaweynayo.
Excellencies, invited guests, ladies and gentlemen. First of all, I would like to express our Consulate General Office's happiness to be part of this important inauguration ceremony. And I would like to congratulate all of you for your successful accomplishments in building this important institution. And we believe that the Somaliland Ministry of Foreign Affairs has been traveling for long distance in achieving all its assignments given by its public. And we are happy that our relationships were growing fast, and we are happy on the status of the current relations, and we hope that in the future our relations will be strengthened further. And we believe that, you know, pursuing a very strong foreign policy, apart from the ideological perspectives and foreign policy matters, needs, you know, a permanent physical administrative machinery, means institution, and we believe that the building of this institution will help to further strengthen the foreign policy, to achieve the foreign policy directions of Somaliland. And we are happy that our relations were based on mutual understanding. Currently, we have good relations with Somaliland government in political, security, and other economic matters.
And also the people-to-people relationships were growing fast, and we're happy on the understanding being created between government and government, and all as well people to people. And I congratulate you again. Thank you.
Thank you very much, Mr. Mulugeta. Thanks for the nice compliment to our ministry. Waxaa hadda aan kusoo dhaweynayaa dalbeelka leeyahay wasiirka howlaha guud, PWD baa la odhan jiray aniga dadka markii igu dambeysay, Public Works Department, wasiir ku-xigeenka oo aan kusoo dhaweynayo waas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, marti sharafta kasoo qayb gashay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa sharaf weyn noo ah, iyadoo sharaf inoo wada ah annaka ka wasaarad howla guud ahaan, maanta laga bilaabo oo annakaa lahayn meesha, maanta laga bilaabo waxaanu ku wareejinaynaa oo iskale Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waana buqcad qurux badan oo qiimo leh oo dhul badan oo kaloo laga dhisayo. Waxqabadka aanu qabanno iyo horumarka maalin walba lagu tallaabsanayo, indhaha caafimaadka qaba way ku farxaan, dad bayse si kale ugu muuqdaan. Wuxuu ihi xaajada qumani wow qalooc, qaladna wow toos, wixii quruxsama fulxumay qalad ku duuga, inta wanaagsan baa badan ee wanaag ugu muuqdo. Xafladeenna sharafta leh ee qiimaha leh tanoo qura maaha, guryo badan oo kale iyo wasaarado badan oo kale oo dhammaystiran oo la furayo ayaa jirta. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo furayo, xadhigga ka jaraya, madaxweyne ku-xigeenka. Kusoo dhawo, madaxweyne ku-xigeenka.
Marweyne, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxad noo wada ah in xafiis cusub wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskaashiga caalamiga halkan aan furayna maanta. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adii naga caawiyey, hay'adda USAID oo dhaqaalaha bixisay iyo hay'adda IOM oo fulisay mashruuca. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, uguna mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan hambalyaynaya wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii door weyn ka qaatay sidii xafiiskani u hirgeli lahaa ama u dhismi lahaa. Waxayna ka mid tahay barnaamijka xukuumadda in wasaaradaha, sidaad ogtihiin, wasaaradaheed waxaa ku jireen awal xafiisyadii looga jiray goboladii maaragtay matalayay markaynu dowladdii Soomaaliya ka mid ahay. Marka waxaa barnaamijka dowladdu ay qaatay muddo 3 sanadooda in wasaaradaha dhammaantood loo dhiso dhismayaal cusub, qaarna laga caawiyo iyo qaar budgetka dowladda aan ka dhisno. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii maanta in xafiiskii aan halkan ka furayno oo shaqo gali doono, kaasoo hagaajin doona imageka ama wejiga dowladda Somaliland, oo laynoogu yimaado hay'ada maaragtay dowladaha iyo markaa saaxiibada nahay inay noogu yimaadaan meel maaragtay wasaarada aad u qiimo badan oo maaragtay shaqaynaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga maanta nagu yar, waxaan furanaa iminkana waanu dhaxwey ka jaranaa insha Allah dhismihii haddaan ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu gebagabadii munaasabadaasi kormeer ku soo sameeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha casriga ah ee loo dhisay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu. Barnaamijkaasi intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waa filim qaadistii Khadar Abiib iyo farsamadii Cali Ismaaciil Jaraf leh iyo anigoo Xasan Shaaha oo idin leh nabadgelyo.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.